Shacabkii degmada Maxamuud Haybe 41.
Dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maraya Ceerigaabo ayaa galay weji aan la filayn, iyada oo dhimashadii ugu badnayd ay dhacday, dad dhiig leh, maxaabiis yacni loo hayo qaab aan hore loo arag, iyo sidoo kale dhacdooyin foolxumo ah oo kasoo baxaya dagaalkaas ayaan soo gudbinaynaa. Yaa hadda magaalada inta ugu badan gacanta ku haya SSC Khaatumo ciidamadooda oo la leeyahay waxa ay sameeyeen horumarro waaweyn, iyagoo saddex dhufays la wareegay? Xoga ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan. U fiirsa hadalkan. Hadalkan madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka, fadeexadii ugu weyneyd ee saameyn kara mustaqbalkiisa siyaasadeed ayuu kala kulmay. Aniga fikirkayga gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa, laakiin adigu sidee ayaad u aragtaa? Ila daawo halmar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Aragti ahaan hadalkaas inuu yidhaa xilligan masaxan yahay madaxweyne Xasan mise waa arrin uu ku fududaaday? Arrintaasaan falaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa dowladda oo daabulid ku bilowday ciidamadii la geynayay gobolka Gedo iyo halkaas oo laga aas-aasayo maamul cusub oo Axmed Madoobe ee kasoo horjeeda, dowladda oo halkaaba ku dhisaysa nidaam cusub. Xogaan idinkaga haynaa, balse marka hore daawade, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, aragtidaadana dhiibo oo qaybta hoose ee fallada ku reeb. Dagaalka Khaatumo iyo Somaliland dhex maraya iyo hadalka madaxweynaha ayaa sidoo kale ee ka aragti dhiiba kartaa. Kanaalkana rukumo si aad u hesho macluumaadka degdeg ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa arrinta Khaatumo oo usoo laaban doonaa iyo Somaliland, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho mashruuc ay leeyihiin ama soo abaabulay ganacsato Soomaaliyeed ayaa hadalkaas ama halkaas ka jeediyey kelmad la yaab leh, islamarkaana qabab kala duwan loo fasiray. Kelmadda madaxweynaha marka hore ila daawo.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Yacni wuxuu leeyahay madaxweynuhu inaan dhisto guri cariish ah iyo inaan dhisto daar saddex biyaano ah aniga ayay ii qaas tahay, anigaa iska leh. Hooyada Soomaaliyeed ee danta yar iyada waxba kama gelin, shaqadeedana maaha. Iyada mas-uuliyadooda waxay tahay inay aruurteeda iskuul u dirsato. Yacni hadalkaas madaxweynuhu inuu yidhaahdo ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Dadka indheergaradka ah waxa ay isku raacsan yihiin in hadalka madaxweynuhu uu ahaa mid laga fiicnaa, ceeb ku ah, dhaawici kara sumcaddiisa siyaasadeed iyo sidoo kale sharaftiisa ee wadaniyadeed. Madaxweynuhu marka uu hadalkan leeyahay waxa ay ku soo aadaysaa xilli dalku ku jira waa marxalad xasaasiya, dowladdiisana ay la daalaadhacaysa fadeexooyin kala duwan oo la xiriirta in dhulalkii dowladda ee dadka danta yar ay degnaayeen loo xoogay ganacsato jeebka ku wata hanti badan, islamarkaana iyagii lagu wareejinayo dantii danta waa dadkii danta yaraa ee masaakiinta ahaana laga saarayo guryihii ay ka degnaayeen in badan ee boosaska dowladda, iyadoon xitaa loo hayn howlo kale ama dib u dejin kale loo samayn, oo aan xitaa goofo fita looga cabira magaalada bannaankeeda dowladdu intaan isku boojeeya aysan dhigin. Laakiin waxay arrintaani tahay fadeexad weyn madaxweynihii qaranku inuu maanta meel la soo istaago, aniga guriga aan dhisanayo waxba kama gelin hooyada Soomaaliyeed. Marka si loo fiiriyo hadalka madaxweynuhu, hadduu dharka dhiganayo fadeexadda iska dhex dabaalanayo waa saxan yahay, oo sababtoo ah guriga uu dhisanayo asigaa iskale, haddaysan ahayn hanti, hadday hanti u xalaalo asiga uu leeyahay ay tahay asigaa iskale, cidna kalama hadli karto, hooyo Soomaaliyeedna shuqulkuma laha. Laakiin madaxweynihii dhammaa ee qaranka ee isagoo cid kasta mas-uuliyaddeeda dusha ku sitay inuu dadkii danta yaraa ee guryihii laga xaalufiyey ee cabaadka bannaanka la taagnaa la soo hor istaago, dabaqa aan dhisanayo anigaa iska leh, guryaha aan dhisanayo, biyaanooyinka aan dhisanayo anigaa iska leh, ma saxa mise qalad? Taasaa la isku haystaa. Dhinaca kale hadalkan wuxuu ku soo aaday xilli dhowaanna ay jirtay in madaxweynuhu uu ka hadlay magaalada Muqdisho, islamarkaana tiriyey Carruurta jaamacadaha uga baxday, kulliyadaha ay kala barteen, meelaha ay ka shaqeeyaan. Arrintaas oo dadka qaar yidhaahdeen yacni ma fiicnayn in madaxweynuhu arrimaha qoyskiisa uga hadlo, maadaama ay jiraan dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarashadii waayey, dad Soomaaliyeed oo waa arday Soomaaliyeed oo waxbarashadii markii ay waayeen yacni qaar iska tahriibeen, qaar darbijiif noqdeen, qaar nolosha ka dhaceen, dhibaatooyin kala duwanna ay wajahayaan. Marka madaxweynaha hooyada Soomaaliyeed ee cunugeeda waxbarasho u weysay inuu yidhaahdo carruurtiisa usoo tiriyo, xoogaa yaro fadeexaday aheeda la leeyahay. Laakiin markasta madaxweynuhu isaga iskale wixiisa yacni suu samaysanaya sigay jirtaa, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa waxaan sidee ayay ku yihiin, ma u qalmaan inuu waxaa sheego, inuu hadalka yidhaa ma u qalmaa? Taasaa la isweydiinaya. Ka aragti ahaan aniga waxaan qabaa madaxweynaha qaranku waa uu ku qaldanaa in hadalkaas uu meel public-ga ka yiraahdo. Adiga aragtidaas sidee u aragtaa? Madaxweynuhu isagaa wixiisa iskale oo wuxuu rabo dhihi karaa, adiga masaasa aaminsan tahay mise hadalkan hadal madaxweyne qaran yacni inuu yiraahdo ku habboonaa ma? Qaybta hoose afaalada aragtidaada ku reeb, laakiin hadalkan ceeb badan ka dhalatay. Gabagabadii, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, dowladda Soomaaliya waxa ay fikiraysaa oo ay jegto jooko weyn oo Axmed Madoobe tii lagu dhabar jabi lahaa, maadaama Raaskambooni lagu soo jabay, lagu soo fashilmay. Dowladdu waxay qaadatay tillaabo kale oo qaraar oo xasaasi ah ama go'aan kale oo weyn, kaasi oo ah in guud ahaan gobolka Gedo dowladdu ay maamulkeeda gacanta ku dhigto, maadaama inta ugu badan hadda deegaanadaas gacantooda ama gobolkaasi gacanta uusan ugu jirin Axmed Madoobe. Waxaa la geynayaa ciidamo ka tirsan federaalka, waxaa Garbaharey laga sii aasaasayaa maamul dowladdu aqoonsan tahay oo ku meel gaar ah, kaasi oo ka dhanna ama lid ku ah Axmed Madoobe. Isaga ayaana inta maamul laga soo dhisayo ama doorasho qof iyo coda laga gaarayo, sida qorshaha dowladdu yahay, halkaas ka talinaya. Yacni inta Kismaayaha looga helayo ama Bu'aale dowladdu ka xureynayso ee caasibadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland halkaas dowladdu xor ka dhigayso, maadaama Al-Shabaab gacantooda ay ku jirto. Qorshahaasaa la dejiyey. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulayaa deegaanada gobolka Gedo, iyadoo Baar Dheere targetka ugu horreeya yahay. Halkaas waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan, maalmaha maalinta berri waxa ka dambeeya inay gaaraan ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga. Suuragal waxaa ahaa in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu qayb ka noqdo safarkaas, islamarkaana ciidanka si mooralkooda markaan loo dhiso uu hogaamiyo. Sidoo kalena waxaa tegaya halkaas xubno waaweyn oo dowladda Soomaaliya kuwa ugu sarreeya ka mida. Halkaas ayayna qorshuhu yahay in laga dhiso maamul si ku meel gaara usoo waa hogaamiya ama dowladda u aqoonsan tahay oo doorasho qof iyo cuda gaarsiiya. Marka arrintaas waa arrintaas. Marka dhinaca kale haddii aynu fiirino gabagabadii, saaxiibayaal, qodobkeena ugu dambeeya, magaaladii Ceerigaabo ahayd waxaa ka socda dagaal qaraar oo noociisa aan hore loo arag. Dagaalka oo gala maalintii afraad maanta ama caawa habeenkii shanaad galaya ayaa waxa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Waxaa la arkayaa maxaabiis dhiig leh oo dhinacyadu wadaan, si tacadi ahna loola dhaqmayo. Waxaa la arkayaa magaaladii dhexdeeda in waxba aan la iskula harin, wixii la jajabi kara la jajabiyo, wixii la qarbudi kara la qarbudo, wixii la dili kara la dilay, iyada oo magaalada hadda shacabkii ugu badnaa ay ka barakaceen oo ay haawanayso, laakiin dhinacyada ayaa lafaha isaga jebinaya. Xoguhu waxay tilmaamayaan aan helayno in SSC Khaatumo ay horumarro ka samaysay dagaalka maanta, iyadoo saddex aag la wareegtay, halka Somalilandna aag muhiima iyaduna ay haysato. Dagaalku waa mid qaraar, iyadoo maxaabiista tirabel ay yihiin la kala qabtay, sidoo kalena gurmadyo xoog leh ayay dhinacyadu kala helayaan. Lama oga sida xaaladdu ku dambeyn doonto, laakiin Laascaano 2 ayaa halkan ka socda, iyadoo lafaha la isaga jebinaya halkaas. Dadka Soomaaliyeed ee isdilaya waa dad muslima, waa dad wada dhashay, laakiin arrin yacni murano ah ayaa ka dhexaysa. Laakiin waxaa loogu baaqayaa in arrintan la qaboojiyo, wixii khilaafa wadahadal lagu xalliyo, la isnabadgeliyo, maadaama waxaan dunitaa laga tegayo. Laakiin arrintu waxay u muuqataa in laysku talax tegay. Dhinac kastana dhinaca kale wuxuu u arkaa cadowkii ugu xumaa uu la dagaalamayo. Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay. Wixii warar ee kusoo kordhana deg deg ayaan idinkugu soo tabi doonaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.